Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmiya looga hirgeliyey cisbitaal casri oo lagu magacaabo Ladane Cusbitaal, oo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ay baahi weyn u qabeen cusbitaalkani. Ladane Cusbitaal oo bixin doona adeegyo caafimaad oo casri ah. Ladane Cusbitaal waxaa hirgeliyey dhakhtar ka soo jeeda gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Doctor Muuse Cabdi Axmed. Cisbitaalkan oo ay yaalaan qalab casri ah oo loogu talagalay bulshada. Cisbitaalka Ladane ayaa ka koobnaan doona qaybo kala duwan ay ka mid yihiin qaybta shaybaadhka, qaybta qalliinka, operation theatre-ka, qaybta emergency-ga, outer an ECG iyo weliba qaybta shaybaadhka. Munaasabad kooban lagu daahfuraya Ladane Cusbitaal ayaa ka qabsoontay gudaha cusbitaalkaasi, waxaana ugu horreynba sharaxaad ka bixiyey adeegyada caafimaad oo uu bixin doono cisbitaalkani Ladane Doctor Muuse Cabdi Axmed, oo ah shaqsigii hirgeliyey cisbitaalkani Ladane.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee Somaliland iyo Soomaaliyeedba waxaan halkan maanta ugu gudbinaynaa ama uga sheegaynaa, la socodsiinaynaa inaanu isbitaal cusub ka furnay magaalada Burco bartamaheeda. Isbitaalkaasaanu ugu talagalnay, insha Allah, inuu daboolo baahiyaha badan ee caafimaadkan qabno wax ka mid ah. Khaasna wuxuu isu yahay weliba maaragtay culayska sii saaraya daaweynta iyo qalliimada haweenka. Waxaanan rajaynaynaa inuu maaragtay, alxamdulilah, wuxuu nagu soo taro. Bilowga waxaan ugu talagalnay, sida aan soo sheegay, qaybaha dumarka. Waxaan rajaynaynaa in isbitaalku koro oo aan ku darno qaybihii isbitaal ka koobnaan jiro oo dhan. Insha Allah ay noo suuro gasho biidnillaahi, qalabkii iyo aqoontii markay timaado, inuu isbitaalku koro aanu rajaynaynaa oo aanu intana kasii badino, insha Allah.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray qaar ka mid a shaqaale weynaha cisbitaalkani Ladane.
Waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Hinda Muuse Kaahin. Waxaan ka mid ahay nursing-ka ka shaqeeya Ladane Hosbitaal. Maasha Allah, Ilaahay waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta maxay Ilaahay noo hirgeliyey cusbitaalka Ladane xafladiisa. Cusbitaalka Ladane xafladiisa maanta Ilaahay noo hirgeliyey ayaan maxay mahad buuxda iska leh. Maasha Allah, cusbitaalka Ladane waxa weeyaan waa qaybtii labaad ee iminka la furo, Dhakhtar Muuse Cabdi Axmed furo. Dhakhtar Muuse waxa weeyaan waa dhakhtar famous ah oo caanka ah maxay magaalada Burco iyo dhakhaatiirta Somalilandba. Waa dhakhtar experience ah, waa dhakhtar in badan shaqaynayay, waa dhakhtar ay wada garanayaan reer Burco iyo reer Somalilandba. Waxaan leenahay soo dhawaada dhakhtarka Ladane. Waxa weeyaan Dhakhtar Muuse waa gynae, maxay and obstetric oo wuu dabooli doonaa baahiyaha maxay ahayday aanu u baahannahay ama aynu wada baahannahay Burco. Waxaan rajaynaynaa inuu daboolo, insha Allah. Khayr badanna waan ka rajaynaynaa. Cidina isu sheegi mayso Dhakhtar Muuse, waan wada garanaynaa. Annaguna waan berber taagnahay biidmillaah. Dhakhaatiirta kalena waxaan ku boorinaynaa qaybaha noo dhimanay nala soo buuxiyaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leenahay dadweynaha welcome, soo dhawaada, gacmo furan.
Kolley reer Togdheer oo dhan way garanayaan Doctor Muuse. In badan buu soo shaqeeyey, iminkana wuxuu noo soo kordhiyey cusbitaalkan cusub. Sidaa doctoorku sheegayna, xoogga wuxuu saarayaa iminka qaybta gynae and obs-ka waxa loo yaqaano ama dumarka qallimadooda iyo caafimaadkooda. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo cusbitaal weyn oo referral ah oo loo soo refer gareeyo waxa Togdheer iyo gobollada bariga oo dhan ka dhaca.
Aad bay mahad weyn inoogu tahay maanta inaynu halkan isbitaalkan laga furayo magaalada Burco ee Ladane, kaasoo wax badan baahiyaheenii ka dabooli kara gobolka. Gobolku baaxad weyn buu ku fadhiyaa, gobollo badan baa looga yimaadaa. Maadaama ay dhakhtar cusub uu Doctor Muuse inoogu soo kordhiyey, aad ayaad bay ugu mahadsan yahay. Innaguna maxay ahayday waynu ku taageeraynaa.
Ladane Cusbitaal ee laga hirgeliyey magaalada Burco ayaa noqon doona mid bulshada qaybaheeda kala duwan anfaca. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.